Vladimir Putin, madaxweynaha awoodda badan ee waddanka Ruushka, waxaa loogu baaqayaa inuu wadahadal toos ah la yeesho dhiggiisa waddanka Ukraine, Volodymyr Zelensky, xilli uu hore madaxweynahani u diiday inuu wax wadahadal ah la yeesho dhiggiisa Ukraine. Hogaamiyeyaasha waddamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dhexda u xidhay iminka sidii ay isugu keeni lahaayeen labadan hogaamiye ee ciidamadoodu ay isku go'een. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa si toos ah waxay si wada jira ula hadleen madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo wadahadalkoodu uu qaatay hal saac iyo badh. Hogaamiyayaasha Jarmalka iyo Faransiisku waxay u sheegeen madaxweyne Putin islamarkaana u soo jeediyeen inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha waddanka Ukraine, iyagoo sidoo kale ugu baaqay xabad joojin labada dhinacba. Waa sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. War kale oo ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka, isagana waxaa lagu sheegay in madaxweyne Putin uu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay in la soo celiyo wadahadallada ka dhexeeyay Moscow iyo Kiev, balse may caddaynin in madaxweyne Putin uu diyaar u yahay inuu wadahadal toos ah la galo dhiggiisa waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu isagu marar badan dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka islamarkaana ka wada hadlaan dagaalka culus ee u dhexeeya labadooda ciidan, balse madaxweyne Putin ayaa diiday. Waddamada Faransiiska iyo Jarmalku waxay ka codsadeen madaxweyne Putin inuu sii daayo 2500 oo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee waddanka Ukraine oo ciidamada Ruushku ay ka soo qabteen aagga warshadaha ee magaalada xeebta dhacda ee Mariupol. Ciidamadaas oo iminka Ruushku uu qaaday meel ku taalla xadka uu la wadaago waddanka Ukraine. Baaqyada iyo dadaalada caalamiga ah ee lagu dalbanayo xabad joojin iyo heshiis dhex mara Ukraine iyo Ruushka ayaa sii kordhaya, balse khubarada wax falanqaysa ayaa qabta inaan xal la gaadhi karin ilaa laga wada hadlo arrimaha sababay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, isla markaana ay ka mid yihiin walaacyada ammaan ee xukuumadda Moscow ay qabto. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.